Dabada qaybtan, qaybta saddexaad, waa barnaamijkeenii falanqeynta Jimcaha. Dabashan qiimaha leh, dabcan qaybtan saddexaad Horfadhi Media waxaan ku eegi doonaa Horfadhi Media Group. Si kasta fadlan idinkuna faafinta barnaamijka nagala qayb qaata. Waxaan ku eegi doonaa dabashan qiimaha leh, qaybtan waxaan ku eegi doonaa khayraadka wadanka iyo dowladda cusub. Dowladda cusub waxyaalaha runtii iyo dib doorashada iyo xasiloonida siyaasadda. Qaybihii hore Horfadhi TV ee kow iyo laba aan kaga hadalay si wacan, waxaan rajeynaya inaad usoo daawateen. Qaybtan waxaan eegi doonaa arrinta dhinaca khayraadka dalka Soomaaliya. Khayraado kala duwan ayaa lagu sheegaa qaarkood, qaarna waynu ognahay, qaarna ma ogin. Kuwa aynu ognahay haddaan ku horeysiiyo ee khayraadka maanta inoo muuqda ee weli aynaan sida wacan uga faa'iideysan oo runtiina wax badan dowladnimo ku xidhan, waxaa ka mid ah xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha baa ka mid ah, iyo cimilada dabaysha ayaa ka mid ah. Afartaa khayraad iyo qoraxda lafteeda waa shan, waa shan khayraad. Shantaa khayraadi waxaana badankooda dowlad si walba dowladda ugu xidhan yihiin, waayo xoolaha in suuq loo helo oo la suuq geeyo dee dowlad bay u baahan yihiin. Dowladaha caalamka intay kala soo hadasho, kula soo heshiiso, islamarkaana ka dhaadhiciso, xoolaheenna soo tafqiya tirto, sheegto inaysan haysan xanuun oo aysan xanuun qabin, dowlad bay ku xidhanta. Kalluunkeenna in isagana suuq iyo market loo helo dowladnimay ku xidhan tahay. Dowlad adag in la helo oo dee wax la complain gareeyaa jira oo compliance la yiraahdo oo adduunka oo dhan ka jiro, standard ah. Standardka waxa weeye adigana inaad jid raacdo, ayaguna inaad jid raacdo. Jidka waxa weeye adigana waxaa lagaa rabaa wax caafimaad qaba oo fiican oo nadiifa oo clean ah. Anigana waxaa laga dalka shisheeyana waxaa laga rabaa lacag inay iibsa, inay marketka iyo suuq baa laga rabaa. Kolka taasna dowlad bay u baahan tahay. Xoolaheeni waa dabcan waxay u baahan yihiin tayayn iyo daryeelis bay u baahan yihiin iyo biyahoodii iyo wuxoodii in la helo. Waxaa soo raacda in dabayshii in laga faa'iideysto dowladnimay u baahan tahay iyo in la nidaamiyo oo aqoontii iyo la keeno agabkiiba. Qoraxda sidoo kale laga faa'iideysto, saas kale u baahan tahay. Khayraadkaasi waxaa runtii dowladda dambe laga rabaa in ay aada iyo aad ay u hagaajiso. Wasaaradaha kalluumeysiga iyo wasaaradda beeraha labadaba wasiiradooda aan runtii aan waraysiyo ka qaadnay. Intiina daawatay waa daawatay, intiina aydan daawanna runtii haddaan waxyaalaha muhiimkaa aan sheego, waxay sameeyeen nidaam aada u heer sarreeya oo runtii dee wakti fog iyo wakti dhow ah oo runtii ku saabsan sida looga faa'iideysan karo beeraha wadankeena iyo sidii cunto isku filan Soomaaliya looga soo saari lahaa. Khubarooyin baa jira la magacaabay oo arrintaas ka shaqeynaya. Sidoo kale wasaaradda kalluumeysiga waxaa jira qorshayaal ay samaysay oo arrintaasi ku aadan oo ilaa xad in suuq weyn la helo, oo haddeerto suuqyada qaarkood baa bilowday inay inoo furmaan. Suuqa Etoobiya oo kale ayaa kamid oo kalluunka uu haddeer kalluunkeena ku qulqulaa, laakiinse ilaa xad lambarkii la rabay aan na laga qaadan. Dowladda markaa cusub hadda dhala doonta waxaa laga rabaa in wadanka si loo yareeyo wadanka inuu cuntooyinka dibadda uu kaga tiirsanaado, in kor loo qaado wax soo saarka wadanka oo la helo production aada u badan, number aada u badan oo kalluuna oo si maaragtay amni ah oo wanaagsan oo wadaniyadlana loo soo jilaabtay, oo aan kalluunka yaryariska aan la dilin, sidoo kalena la yaqaano habka iyo tababar heer sare ah loo sameeyo. Khayraadka kale xoolahana iyaga laga faa'iideysto, xoolaha caafimaadkooda la sugo, la daweeyo, la maaragtay la tayeeyo, dadka reer baadiyahana la caawiyo oo maaragtay biyo iyo lagu caawiyo iyo baadba wixii loo heli karaayo. Ta kale dhinaca qoraxda, tamarta qoraxda laga dhaliyo iyo solar systemka waddankan in aada looga hormariyo, waayo dadkeenu wadan yar ma awoodaan inay koronto ay fara badan ay bixiyaan oo korontadan shidaalka lagu dhaliyo waynagu dhib aad iyo aad bay dadkeena Soomaaliyeed ugu dhibtahay. Qofkaan ogeyn ogow arrintaas. Dowladda cusub waxyaalaha nolosha dadka asaasiga ay ka mid tahay. Arrinta beeruhu waa iyaduna waa muhiim, waayo beeruhu wadankeena waxaa dilooday in cuntooyin shisheeye laga keeno, wadamo shisheeye laga keeno oo dhacay, oo qaarkood aysan maaragtay aysan raacin standardka caalamiga ah, safetyga iyo dhinaca badqabka, oo wax drug inspection iyo food inspection toona aan lagu suubin, ay iska yimaadaan oo aan ciduba hubin oo aan la maaragtay la baarin. Maba lihin baan u malanaya wadanka dhan inuusan lab lahayn baan maqlay wadankeena oo dhan oo drug and food maaragtay lab oo shaybaar cuntooyinka iyo lagu hubiyo dawooyinka uusan lahayn oo iska soo galaan, iska dareeraan. Sidaa daraadeed cuntooyinka uma baahnin ba shisheeye. Bariis iyo baasto is not healthy ba, healthy ba maaha, cuntooyin healthy maaha, iyo sonkor cadeey, saddexdaas iyo saliidan aan la garanaynin. Inaga sisiina haysanaa saliid macsare laga suubiyo, waxaanu helaynaa beeraheenii, inaga samaysan karna, badar baynu haysanaa noocyada kala duwan. Maxaa inoo diiday? Maxaa inoo diiday? Adduunka oo dhan main dishkoodu waxaa weeye ama cuntadooda ugu weyn ay cunaan waxaa waaye waxay haystaan.
Innaga maxaa inoo diiday badarkeenna? Waxaa inoo diiday waxaa weeye aqoon yaraan iyo weliba suuqii oo marketkii oo inagu yar oo aan cuntadii oo aan sufficient ahayn oo inagu filayn. Taas in kor loo qaado iyadana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Barnaamijka Kobciye ee tusaale ahaan aad maqasheen iskaashatada aynu qorshaheeda wadno oo kale wuxuu qeyb ka yahay arrimahaas oo kale oo wadanka gudaha in la horumariyo, hadday tahay fruits, hadday tahay vegetablekii, hadday tahay maxay tahay cuntadinkii adu qudaartii iyo qudraddii cagaarka ahayd iyo dhammaan waxaasoo dhan. Barnaamijkaas oo kale dowladdu waa in ay runtii aad iyo aad iyo aad ay uga taageertaa dhinaca nidaaminta. Barnaamijkaas laguma talagelin inuu dowlad ay lacag ku darsato. Hadduusan qof uunbaa 30 centi, 50 centi ku darsan kara, laakiin waxaa laga wadaa inay ideadaas ay horumariso oo ay taageerto. Iyaduna waa muhiim jiddan, aad iyo aad bay u fiicanta. Taa ku saabsan haddaba khayraadka kale ee ku jira dhulka hoostiisa weli aan soo saarin, khayraaddo waxaa jira horta hadeerto laga faa'iidaysto oo dadyo shisheeye ay boobaan, shakhsiyaadna ay qaateen. Horta khayraadku markay noqoto waxaa loo baahan yahay khayraadka markaa shirkado. Hadda waxaa laga sheegay Puntland iyo Somaliland meelo badan oo kamid ah inay ka socoto khayraadkaas inay dad ka faa'iidaystaan, hadday tahay maydada iyo hadday tahay xabag iyo waxyaalaha lamidka ah, inay tahay shakhsiyaad ayay u xidhanta. Shakhsiyaadkaas horta waa inay ogaadaan hantidan in la wada leeyahay. Hantidan waa hanti dadweynaha Soomaaliyeed wada leeyahay. Dowladuhu siyaabo badan bay u nidaamiyaan arrimahaas. Ilaan meeshay horta marka horeysa ay ka baxday khayraadku dad baa ku nool. Dadkaas waa in loo sameeyo policy. Policy waa inay jirtaa adduunka. Policyga marka ay u sameeyeen, hadda tusaale ahaan hadda nidaamyada qaarkood idiin sheego, waxaa ka mid ah magaalo ay magaalooyin ka mid ah baa laga helay xabag, ama tusaale ahaan gobolka Sanaag oo kale ka socotaa, gobolka Bari iyo Puntland way ka socotaa. Sidaas oo kale meelahaas dad shakhsiyaada ayaa ka gurta. Adduunka saa looma sameeyo. Adduunka waxaa loo sameeyaa marka horeysa meesha waa la qiimeeyaa waxa valuega waxa meesha ku jira. Laysan waa la siiyaa shirkado private, waa la sii karaa, waa sax, laakiinse waxaa la yaqaanaa lacagta laga qaadayo. Boqolkiiba in bay leeyihiin ayagu, boqolkiiba inna dowladdaa leh. Dowladda boqolkiiba in bay qaadanaysaa, intaas dadweynaha ayaa la gaadhsiinayaa guud. Boqolkiiba inna waxaa iskale dadka deegaanka ee meesha laga helay. Laakiin inagu arrinteenu sidaas maaha. Shakhsiyaad iyo odayaal dhaqameed baa laga yaabaa in xoogaa loo turtuuro, kadibna dadweynihii iyo magaaladii iyo xotoon aan lagu soo celin. Waa boob hanti dadweyne arrintaas, waana halis, waa dan guud. Shidaalka ku jira maxaa tahay ceelka Kismaayo duleedkiisa iyo ceelka Hobyo iyo ka Laascaanood agtiisa Hobyo, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh oo ka dhexeeya. Dadka ku dhaqan Hobyo, haddii ceelka Hobyo marka lasoo saaro, waxay leeyihiin xuquuq gaara oo deegaanka ay ku yeesheen, oo boqolkiiba in baa loo xidhayaa, lianna dee dhibaata soo gaadhaysaba marka lagaba yimaado inay iyagu Ilaahay meesha uu ka dhigay ceelkoodii, meesha iyagu ku nooleeyey, laakiin dhibaataas mid deegaan baa ku imaanaysa, cudurro hadday doono imaanaya. Marka deegaankii boqolkiiba in baa loo xidhaya oo leeyahay boqolkiiba intaa iyagaa iskale. Haye, dowladdii dhexe boqolkiiba in baa la siinaya. Dowladda dhexe markaa intaa qaybinaysa, qaybsiga khayraadka la yidhahdaa. Shirkadda hawsha wadeed ee dhibku ku dhacay ee wixii soo saaraysa ee iibinaysa ee sifeenaysa ee qalabka leh ee shaqaalaha lacagtiinaysa, iyaduna in bay leedahay. Laakiin innaga nidaamka noocaas oo kale iyadana in la nidaamiyo, sharciga batroolka Soomaaliya waa la ansixiyey, in lagu dhaqmo way fiican tahay runtiina. In sharcigaasi lagu wada dabaqo dhammaan barnaamijka ku aadan khayraadka waddanka oo dhan iyaduna waa arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Marka dowladdan cusub ee hadeerto soo dhalatay waxaa laga rabaa inay arrintaasi ku dhaqanto, dhalanaysa insha Allah. Hadda baarlamaankeedii dabcan ugu dhashay mar baarlamaanku bilowday, waxaa laga rabaa inay arrintaasi xoojiso. Waxyaalaha inoo qabsoomay dowladda ee dowladdeena hadeerta joogta inoo qabatayna waxaa kamid ah sharciga doorashooyinka, sharciga aan leeyahay shidaalka Soomaaliyeed ay inoo ansixisay, inkastoo dee arrimo yaama dhawata arrimo socsocdeen. Waxaa kaloo muhiim ah in laga daba tago dhammaan heshiisyadii la sheegay, inkastoo mar hore la buriyey oo heshiis madaxweyne iyo ra'iisul wasaare buriyeen, baarlamaanna uusan ansixin. Horta meel laba kama jirayo, kaas waa iska hadur, laakiinse waxay inagu noqon doontaa uun qayladii badda oo kale, qayladii badda oo kale. Soo garamaysaan midka ambanaysaan, qayladii badda oo kale inagu noqonaysaa. Mas-uul Soomaaliyeed oo runtii wax saxeexaya inuu aad iyo aad uga ilaaliyo oo aad iyo aad uu dhowr jeer uga fekero. Mas-uul baad tahay, qaran baad matashaa, waxaad saxeexaysa maxaa kugu kalifaya inaad wax saxeexdo? Horta waxaan waan soo akriyayaa, aan ka wada hadalno, jiitan warballami, maalin kale aan isku nimaano, dowlad cusub baa la dooranaya, aan isku soo noqono, warwareeji. Maxaa adoo taba badan siyaasaddu maaha. Waxaa leeyahay Soomaalidu waa geeley. Geeleyda waxay ku maamaadaa hal isiiyey iyo hal isii iyo kusiiyey, hadal baa ka horeeya. Horta marka u horeysa waa in laga wada hadla. Geelu waa wax aad u qiimo badan bay Soomaalida agteeda ka tahay, moogta. Waxaa laga hadlaya waa hal xabo. Bal ka waran dal dhan iyo ummad dhan iyo masiir dhan oo aad qalinka dharag War qalinkaas ha laga fiirsado lagu duugayo badii ta inagaga dhacday baynu weli kasoo waaqsalaan oo weli hadeerta khayraadkan la boobaya oo Kenya leedahay "We are not give up" bay leeyihiin oo waa sii soconnaa. Waa kan oo ay baddeeni ka kalumaysanayaan oo laga qaban kari lahay oo ay boobayaan. Sidee ayaa maaragtay maalin walba aynugu dhici karna dabinkeena shalay ku dhacnay oo runtii aynu aad iyo aadka u waxanay? Runtii inkastoo tanu kaba duwan tahay oo ay ka dela difan tahay oo arrintii badda iyo lama simi karo iyo tan heshiiskan shidaalka, oo heshiiskan shidaalka waxa weeye shidaal baad noo qodasaan, haddaad doontaan noo qodi miisaan baan ku xigto. Iyagu dalla maaha, shirkadna way fududahay sida looga baxaa heshiiskeeda, laakiin sideedaba si guud baan uga hadlayaa. In aada loo buunbuuniyo maaha arrintu, saa uma halis badna oo siday tahay uma halis badna. Waa in la buriyo unbay ku xidhantay, waana la buriyey. Marka iyadu maaha wax maaragtay dee dal ku saabsan, laakiin dee waxaa muhiim ah dee territoryga iyo biyaha iyo waterka iyo waxyaalahaas oo kale. Adduunku ma kama kaftamaan. Adduunku taaka dhula kama kaftamo. Qalin in arrimo dhul iyo bad iyo cir la xidhiidha qalin laguma qoro. Sideedaba qalin laguma qoro, waa la isku dilaa oo duulaan baa ku baxa, boqolaal kun oo wiil baa loo aasaa, magaalooyin baa ku gubta, dalal baa ku burbura, kuwa nugu yar lagu dhuftaa. Qiimo yar kuma kacdo sideedaba. Memorandum of understandings markay timaado, terms markay timaado, saxeex markay timaado, qiimo yar kuma kacdo. Waxaan rabaa markaa arrintaas in ayadana ay runtii dowladda cusub ay noqoto mid ay ka jiba keento oo runtii dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, loogana maaragtay lana soo saaro. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado shidaalka adduunka waa ka tashanaya, shidaalka adduunka wuu ka tashanayaa. Waad aragteen oo shidaalkii wejiyo badan buu yeeshay. Markii hore iyadoo cudurkiisa iyo deegaanka dhibaatada ku yahay iyo arrimahaas laysku haystay, hadda waxaa la soo baxayba in laysku cururuqaysanayo. Sidaa daraaddeed wadamadii alternative wax la yirahda ay keeneen oo ah inay meel kale uga wareegaan, meel kale inay uga wareegaan. Tabar baa timid, solar baa la helay, dabayl baa laga faa'iidaystay, electric baa la helay, waxyaalo badan oo kalea looga wareegaya. Markaan waxaan dhihi lahaa arrintaas halaga dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, laakiinse yaan la midi raacin oo la midi roorin. Iyadana qaybta ugu dambeysa waxaan eegi doonaa federaalka iyo arrimaha la xidhiidha.